Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana munaasabada xilka lagu kala wareejinayo goobjoog ahaa waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, islamarkaana soo dhaweeyey gudoomiyaha uguna duceeyay inuu Ilaahay ku asturo xilkaasi, ayaa waxay dhahdeen.
Kulley aanu oday degmada ka hadlayaanahay. Halkan waxaan idinku soo dhoweynayaa guddoomiye aannu doorannay. Waa guddoomiye waaye araga, in badan soo shaqeeyey ilaa 32 sannadood, aqoon u leh inuu dadka hoggaamiyo. Idinna waan idinku soo dhowaynayaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa intayada kale inaan ku taageerno oon hawlaha la qabanno.
Waxaynu caleema saaraynaa Xaamud Cismaan, waxaana ku kalsoonnahay inuu hawsha sideeda u wadi doono.
Guddoomiye, waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhow waan ku leenahay. Ma tihid xubin ka timida gobol kale ama deegaan kale. Waxaad maanta guddoomiye ka noqotay waa deegaankaagii, degmadii aad joogtay eed ku dhalatay.
Waxaan ku faraxsanahay Xaamud Aw Cismaan oo maanta la caleemo saarayo guddoomiyihii degmada Magaalo Cad ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa nimaannu soo wada shaqaynay, howlo adag aannu soo wada qabannay, sidaa awgeed baan ugu faraxsanahay. Degmadan Magaalo Cad waa degmo ballaadhan, laakiin waxaad mooddaa inaynay dawladduna gacan siin.
Waxaan ku dardaarayaa guddoomiyaha cusubna dadkiisuna mid u ahaadaan, mid inay ahaadaan, mid inay ahaadaan.
Waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad islaamnimada ku shaqaysaan ood la shaqaysaan, isaguna inuu caddaalad idinku shaqeeyaa looga baahan yahay. Inuu ilmaha iyo ubadka iyo islaanta iyo inanka iyo odayga intaba u shaqeeyaa looga baahan yahay, uu islaamnimo ugu shaqeeyo. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax walba haya, wax walbana Ilaahay baa keena.
Waxaa fursad u helay reer Magaalo Cad isagoo odaygoogii inta ahaa. Waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waxaan leenahay Xaamud, xil badan baad soo haysay ood u soo haysay ummadda, maantana guddoomiye u sarreeyey degmada Magaalo Cad baa tahay. Lagu tilmaami maayo adigoo dee nin weynoo rugcadaadiyaa tahay. Bulshadana waxaan leenahay in nasiib baad u hesheen aadla si wacan ula shaqaysaan.
Waxaan leeyahay dhammaan rag iyo dumar, cuqaal, waxgarad iyo waayeelba, aanu gacmaha isu qabsanno sidaynu u horumarin lahayn degmadeenna oo keliya weeyi.
Intaa kadib waxaa halkaas ka daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada Magaalo Cad iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, waxayna yidhaahdeen.
Halkan agabka dawligii wuu ku dhan yahay, MCH-kiina waad arkaysaan, waa dhakhtarkii, iskuulkii waad arkaysaan, waa dhisan yahay, saldhig inoo bilaabani wuu jiraa. Gobolkuna uu ballan qaaday inuu iminka si deg dega inoogu dhisi doono, oo guddoomiyaha cusub ee iminka uu yimiday uu aad ugu taamayo inuu hadda inoo dhisayo. Kaasaa inaga dhiman, isagoo inoo abuuran oo iminka au inoo sii dhisan yahay intii aan dhisannay ee bulsho ahaan aan ku dhisannay.
Kolley sharaf bay ii tahay intii aan inta badan la soo shaqeeyey, marka horeba odagoog ahaa, maantana culayskan i saartay. Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu igu hanuuniyo dariiqa xaqada ka cadaaladda ah. Hanuunka Ilaahay baa le, Ilaahayna waan ka rajaynayaa. Idinkuna waxaad ii baraysaa Ilaahay igu rajeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey islamarkaana si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Ibraahim Faarax, waxaana uu yidhi.
Waxaan u ducaynaynaa maayirkii hore ee halkan ka tegey inuu Ilaahay au barakeeyo oo meel kale oo meeshan dhaanta helo, isna meel halkan dhaanta au helo. Macnaha waxaan ka wadaa dee halkii uu jooga kor uga sii socdo. Maayirka cusubna waan u ducaynaynaa, isna waana la dardaarmaynaa, Allah xilka kugu asturo. Maayirka cusub ama guddoomiyaha cusub ee Xaamid Aw Cismaan Qowdhan baa uga wareejin doonaa maayirkii hore oo hadda joogin oo matalo maayir ku-xigeenku.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.